بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إخوة العقيدة، موضوعنا علو الهمة ama hanka sare, qofku inuu han yeesho oo aanu wadiic noqonin, qof liita noqonin. Waa mowduuc runtii casriga kan dambe wax badan laga qoray. Axad alculamaa, Sayid Alcafani, kitaab ilaa 7 majalladoodaan filaya inuu ka qoray, kutub kaloo badanna laga qoray. Waa masale ay ka waramaan xataa maanta culimmadan psychologyga, oo qeybtan ay ku tilmaamaan positive psychology, oo ah qismi cusub oo dhashay 10kan sannadood ee ugu dambeeyey. Doctor Martin Seligman nin la yidhahda uu hogaamiyo iyo group uu wato. Markaynu soo koobno masalada tan, alhimma ay albaacithu cala alficl, waa waxa qofka ku bixiya inuu wax sameeyo. Waxaana lagu sifayn karaa biculuwin aw suful, sufuul iyo culuwi, korayn iyo hoosayn. Hanka ama doonista ama tamaca ama hunguraynta mid korana way noqon kartaa, oo qofku macaali lumuur uu raadcaynayo, waxa yaryarna uu indhaha ka laabanayo. Qof han weynoo meel durugsan inuu gaadho raba wuu noqon karaa basharku. Qof han liita oo meel soka rafanaya, dhoobada iyo dhiidhiga aan ka kici karinna wuu noqon karaa. Insaankana waxay idhaahdeen biqadri himmatih in badan oo ka mid ah Ilaahay wax ku siiya subxaana wa tacaala. Waa ka mid saynu axaadiista qaarkood arki doonno. Nolosha lafteeda wuxuu qofku wax ku xaqiijiyaa bay dhahdeen biqadri himmatih. Qofkaan han iyo hunguriba haynini dee waxa yare hoosuu iskaga ku fillaada, meesha hoosuu ku qancaa. Qofkii hanku ka dhintaana dee addoonsiguu aqbalaaba. Qofka marka hanka iyo hunguriga iyo tamacu uu ka dhinto, wuxuu aqbalaaba in beeshar kale addoonsadaan. Walidaalik baa culammada muslimiintii waxay tilmaamaan hamiga qofka mu'minka ah iyo doonistiisu ayaa ka koreeya bay yidhaahdeen xataa camalkiisa. Dumuuxa iyo doonista iyo wuxuu ku fakeraya, wuxuu raadcaynaya qofka mu'minka ah camalkiisa wuu ka badan yihi. Waana kii nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam xadiidku Imaam Albukhaari warinayo: man hama bixasanatin falam yacmalha kataba Allahu cindahu xasanatan kaamila. Qofka ku hamiye, ku warwaree, raba inuu sameeyo wanaag, se awoodi kari waayey, duruufi ka soo xidhay, waxuun ka celiyeen, Ilaahay agtiisa wuxuu uga qoraa xasano kaamila. Hankiisaasaa lagu abaalmariyaa iyo hamigiisaasi, oo waxaa loo qoraa maxay? Xasano dhammaystiran buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. In qofku hankiisu uu yahay waxyaabaa lagu abaalmariya waxaa tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim iyo keyrkiiba soo saareen, wuxuu leeyay: man sa'ala Allaha ashahaadata bisidq, qofka Ilaahay weydiista ashahaada fii sabiili, shahiid inuu noqdo, laakiin bisidqin ku weydiista, run isagoo ka run sheegaya, isagu go-aankaa wuu qaatay, hamigaana wuu haystaa, waanu damacsanya inuu ka run sheego, laakiin may suurtoobin. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maadaamaad Ilaahay weydiisanaysa shahaado dhabna ay kaa tahay, ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashihi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa Mansilooyinka ay shuhadadu aakhiro degayaan, shahiidkii Ilaahay dartii u geeriyooday mansilooyinkay degayaan baa la gaadhsiiyaa. Xataa wain maata calaa firaashihi baa la leeyahy, xataa guriga dhexdiisaba ha iskaga dhintee, yuuba dagaalba ku dhimanin iyo jihaad toone, xataa gurigaba naftu ha kaga baxdee, hadduu go'aankan ka rumaysnaa, Ilaahayna weydiisanayay, runna ay ka ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaadhsiiyaa manaasil shuhadaa. Waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, ninkii muuminkee jihaadka u soo xidhxidhay ee laakiin isagooba aan jihaad tegin meel dhexe geeridu ku haleeshay iska dhintay, qad awqaca Allahu ajrahu calaa qadri niyatihi buu leeyahay. Xadiidka Imaamu Axmed iyo keyrkiiba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiix ligayri uu ku sheegayo. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ajarkiisa wuxuu ka dhigaa calaa qadri niyatihi, niyadiisu intii ay gaadhsiisanayd. Walidaalika ayuha alikhwa, niyada fiican iyo hamiga sare oo aan tamani ahayn, day dreaming kama warramayno, dadkan iyagoo iska soconaya riyooda. Waxaan ka warramaynaa waxa weeyaan maxay? Waa hami dhab ah, warwar dhab ah, niyo saalix ah oo sidqi uu ku jiro oo rabo inuu waxa kan qabto, laakiin liasbaabin maa uunay u suurtogeli weyday inuu wixii gaadho, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinayo. Xataa waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Anasaa'i Abu Daawuud ba soo saareen, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, maa min imri'in takunu lahu salaatu billeyl fagalabahu calayha nawmuh ilaa kutiba lahu ajru salaatih. Ma jira buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qof habeenkii salaad u kici jiray, salaatuleyl lahaa, hamigiisu ahaa inuu Ilaahay ku xidhmo la xidhiidho, laakiin ay habeen hurdadu ka xoog badatay oo dabeetana is arkay un waagiyoo bariyey, kaas buu nebigu leeyahay Ilaahay ajarkii salaadiisana waa u qorayaa, hurdaduna sadaqay ahayd Ilaahay ku sadaqadaystay, wa kaana nawmuhu sadaqatun calayh. Maadaama hamiga iyo go'aankaasi uu qabay, waxaa ku filan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay Madiina. Axaadiista ikhlaaska oo dhami masaladan waa soo geli karaan qaybo badan oo ka midi. Saxaabadii Madiine u time tidhi Tabuuk waxaanu fuullana sii waa kula dagaalgelaynaa, uu nebigu waxba u waayey ee ka noqday iyagoo ooyaya. Waa rag waaweyn oo ooyaya, laakiin waa jannay u ooyayaan. Ka noqday iyagoo markaasi u suurtoobi weyday inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacaan oo la dagaal galaan. Markii laga soo noqdayba dagaalkii Tabuuk ee dhexda lasoo socdo, ayuu nebigu wuxuu yidhi: inna bilmadiinati aqwaama. Magaaladii Madiina, xadiidka Bukhaara soo saaraya, Madiina rag baa jooga aydan dooxo ka tallaabin ama webi aydan ka tallaabin ilaa iyo waynala socdeen. Markaasaa yaa Rasuul Allah, ma innaga inala socdeen? Waynala socdeen baa layidhi. Riwaayadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan ilaa yaa ajarka idinla wadaagayeen. Wahum bilmadiina baa la yidhi, ma iyagoo weli Madiina joogay haddana ajarka wax ku lahaayeen? Haa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xabasahum alcudur, hamigan iyo warwarkan baa hayay oo inay waxaan sameeyaan bay doonayeen, laakiin way u suurtoobi weyday, ama xanuun ha noqoto ama waxay fuulaan ay waayeen. Xabasahum alcudur buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cudurdaar baa celiyey. Ikhwatii fi lcaqiida, marka qofka mu'minka ahi waa qof caaliyulhimma ah, waa qof hamadiisu aada ay u korayso. Hamiga weyn qofka sidaana waxa uu raadcaynayo uu raadinayo naf iyo nafiisba wuu ku bixiyaa, naftana wuu u huraa, waxa qaaliga uu haystana wuu u huraa, waxa uu raadcaynayo weyn si uu u xaqiijiyo wanaaggiyo waxa uu doonayo. Qofka hamiga weyn hayo waa qof naftiisa kalsooni ku qaba, Rabbigiina kalsooni ku qaba, mujidun fi lcamal la ah. Walidaalik bay culammadu waxay yidhaahdaan hamiga koreeya murakabaat buu ka kooban yahay bay yidhahdeen. Culuwulhimma dhowr shay oo laysku daray weeyaan bay yidhaahdeen. Minha aljaddu fi lamr, waa qof arrinka marka hore dadaal iyo xoog ku bixinaya oo aanay tamani tamani ka ahayn. Waa qof bay yidhaahdeen waxyaabaha liita ee dunawigiiyo wixii la midana mutrafic ka ah, ka koreeya. Waa qof raadcaynaya, dumuux sare leh, meel sare inuu gaadho raba. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay qofka janno doonaya ee Ilaahay ka cabsada, man khaafa adlaj buu nebigu yidhi. Qofka cabsadaa waa guureeyaa. Waman adlaja balaga almanzil. Qofka guureeyaana habeenkii socdaana waa gaadhaa dee meeshii uu doonayey. Qofkaan iska dharaarsanoo cadceedda sugina habeenkii guuraha sii jaray waa qof raba inuu socdo, waa gaadhaa meeshii uu rabay. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war hooyaay, Ilaahay silcadiisuna waa qaaliya, ogsoonaada. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, aljanna. Ilaahay wuxuu wax idinkaga gadayaa waa wax qaaliya baa la tilmaamaya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Qofka aakhiro doona, ma doonis qura maya, wasacaa laha sacyaha, waxay u baahnaydna sameeya, socodkii looga baahnaa, shaqadii looga baahnaana la yimaada, wa huwa mu'min, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwaasi sacyigoodu waa mashkuur, kuwa sacyigoodu waa sacyi la aqbalay. Sida awgeed waxaynu u baahannahay qofka mu'minka ahi inuu qof hamigiisa koreeya uu noqdo oo meel sare raadcaynaya, qof waxa uu doonaya ay tahay inuu janno galo. Walidaalik qofka hamada weyn leh casiimadiis iyo go-aankiisu labac labac ma galaan. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allahi baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay culammadu yidhaahdaan qofka hamiga weyni dunida wuxuu kaga yimi oo uu ka murugoodaa ma jirto ilaa saacad wakhti oo aanu Ilaahay cibaadadiisa ku bixin oo ka khasaartay mooyaane. Waxaynu u baahanay marka hanku iyo waxa inaad kartaa waa wax u baahan go'aansi uu qofku go'aan gaadho iyo meel sare oo uu hiigsanayo. Markaan leenahay meel sare uu hiigsanayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii uu rabeeyey wuxuu ku rabeeyey meel sare inay hiigsadaan. Adduunkan iyo meelahan soke iyo waxaan kuma rabaynin. Mathalan wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, war yaa i hoynaya, yaa wax iga celinaya, yaa wuxuu naftiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa ka celiya iga rabaya oo janno yeesha. Baycat alcaqaba saxaabada wuxuu ku galay ma odhanin dowladnima helaysaan iyo waa xoogoobaysaan iyo carabtaas ka celinaysaan iyo meel saraa gaadhaysaan iyo maxaanu leenahay bay yidhaahdeen, haddaanu ansaartii fulinno inaanu kuu gargaarno kuu hiilinno. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lakum aljanna, jannaa leedin. Waa aqbaleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu rabaynayo kuma rabaynin madax baa noqonaysaan iyo meel baa la. Abibakar weligii kuma odhanin khaliifada muslimiinta igu xigtaad noqon doontaa. Cumar kuma rabaynin khaliifka labaad baad adna noqon doontaa, dowladda islaamiga ninka labaad baad noqon doontaa ee madaxweyne ka noqda. Waayo madaxnimada adduunya qiimo badan qofka muslimka agtiisa kama laha. Qofka muslimka agtiisa waxaa qiimo kale waa janno, firdowsi lacla. War xataa jannada buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaa Ilaahay janno weydiisanaysaan waxaa weydiisataan ta sare baa la yidhi. Ilaahu jannada meelahan soke iga gelay ha odhanin baa lagu yidhi. Haddaad xataa janno doonayso Waxaad raadcaysaa buu nebiguna leeyahay alfirdows alaclaa, jannada halka ugu koraysa ka raadi. Sidaa ogeed baa saxaabada kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar u fiirso. Nin saxaabiyo dhallinyaraa baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u khidmeeyey. Habeenkii markuu soo tooso unbuu arkaa isagoo nebiga biyo la ag taagan. Ninkii khidmadiisii fiicnayd markuu nebigu arkay ayuu wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Sal, war bal maanta wax qabso, waxay weydiiso." Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisi, aan soo fekero." Waa wiil yaroo dhallinyaro ah. Yani waxaad dareemaysaa saxaabada saa loo tarbiyey, xataa dhalintoodii yaryarayd ayuu Nebi Maxamed ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Sal, waxay weydiiso." Wax weydiisigii uu nebigu yidhi weydiisu tashaday. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, halkan adduunkan kugula saaxiibo kuu shaqaynayaaye, jannadana inaanan kaa hooseyna kula saaxiibo, jannadana inaan rafiiq saaxiib kugula noqdo ayaan ku weydiisanayaa," buu yidhi. "Awa hayra daalik?" buu nebigu yidhi. Wartaa waxaan ahayn may weydiinaysa? Jannada Ilaahay baa hayee, wax kale ma codsanaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey wax kale inuu codsanayo ama wax kale uu weydiisanayo. Wuxuu ugu jawaabay: "Maya, wax kale ma rabo, ee waxaan rabaa inaan jannada kugula rafiiqo." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu ku yidhi: "Haddaba aacinnii bikathrati sujuud, bal haddaba anna waxaad iigu kaalmaysaa," buu nebigu leey, "inaad sujuudda badsato, salaaddiiyo cibaadaadka inaad badsato, jannada inaad rafiiqa kula noqotaa meel soko maahee. Hadduu hankaagu halkaa joogo, halkaa wixii lagu gaadhi lahaa adna badsa," buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan saxaabada waxay ahaayeen dad han leh oo waxa sare raadcaynaya oo aan meel soko hankoodu ahayn. Sida awgeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinba wuxuu ka warramay inay ka mid noqonayaan dadkiisa ama ummadda muslimiinta ah qaar jannada. Mahayne waynu iska warramay baanu malaynaya.
Kan tijaabo.
Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay ummaddiisa inay ka mid noqonayaan duul jannada gelaya oo jidka siraad ku maraya sidii hilaac bilig yidhi, bikayri xisaab iyagu jannada ku geli doona. Duulkaasi jannada gelaya markuu nebigu sheegay in 70,000 ay biduuni xisaab janno geli doonaan, ayuu Cukaasha bnu Muxsin, axadu saxaaba, baa istaago. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa, uu igu ducey inaan ka mid noqdo." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Ka mid baa tahay." Markaasuu nin kale istaago yidhi: "Ana igu ducee." "Sabaqaka bihaa Cukaasha," buu ku yidhi. Yacni waxay ahaayeen dad hankoodu uu yahay inay meel sare gaadhaan. Ibnu Cabbaas oo inan yara oo dhallinyaro ah ayaa wuxuu yimi nin kaloo ansaari oo dhallinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "War waxyigii waa kaa go'ay ee waxaad yeeshaa inakeen saxaabada waaweyn u tagno, axaadiistii nebiga iyo ka soo reebne, waa laga yaabaa inaynu cilmi badan ka reebne." Wiilkii kale dhallinyaradaabaa wuxuu ku yidhi: "Uma waxaad u malaynaysaa waxaynu iminka baranayna in loo baahan doono? Adigu waxaad baranaysaa in loo baahan doono?" Wuu iskaga tegey. "War naga tag," buu ku yidhi. Ibnu Cabbaas baa dadaalkiisii sameeyey. Ibnu Cabbaasoo 10 jir ee dadaalkaa samaynaya, muddo yar kadib xibrul umma buu noqday, ummadda ninkii ugu cilmi badnaa ee qur-aan iyo xadiis la weydiinayo ayuu noqday. Isagoo dhallinyaro ah la keeno shirarka badriyiintu fadhiyaan, uu Cumar keeno oo uu as'ila weydiiyo, oo rag waaweyn oo badriyiini su-aalahay garan waayeen uu isagu ka jawaabo. Yacni hami buu lahaa ah inuu ururiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka tegey. Waxaan uga jeedaa marka qofka mu'minka ah Hami koreeya buu looga baahanya inuu yeesho, han inuu yeesho. Qur-aanka iyo sunnada markaad eegtana siyaabo badan bay masalada inoo fareen. Asaaliibta laynoo faray waxaa ka mid ah, waxaa qur-aanku inoo tilmaamaya iyadoo lagu caayayo qur-aankaoo lagu ceebeynayo kuwa hanka yar leh. Ilaahay qur-aanka nin buu kaga warramaya: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaad uga warantaa, Nebi Maxamedow, kii aanu aayaadka iyaga siinay. Qofka Ilaahay aayaadkiisa siiyey, cilmi wax laga baray, waxaa la filayay dee inuu meel sare, han sare uu yeesho. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay wuu ka siibtay. Oo xagguu u siibtay? Dariiq shaydaan buu iska raacay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala: walow shi'na la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard. Haddaanu doonna baa Ilaahay yidhi waa ku kor yeeli lahayn, laakiin isagaa wuxuu doortay inuu dhulka isku nabo, xadiidka adduunyo, adduunka iyo midhihiisu ka doortay aakhiro, dabeetana dhulkuu isku nabay. Ilaahay markaasu wuxuu leeyay: famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kaa tusaalihiisu wuxuu la mid yahay baa la yidhi tusaalihii eyga. Eygu xayawaanka sifaadu kaga gedisan yuu leeya oo ay ka mid tahay marka la eriyo ama uu cabsoodo ama uu xiiqo carabkuu laalaadiyaa. Marka uu iska degan yahay, xasiloon yahayna, carabkuu laalaadiyaa. Xayawaanka kale taa way khilaafsan yihiin. Xayawaanku marka la eryo ay haraadaan ee kulooloodaan ayay haraaryoodaan, markaasay carabka laalaadiyaan. Laakiin aygu isagoo iska fadhiyo carabkaba laalaadiyaan, meel lagu cararin. Kan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wacdi iyo wacdi la-aantiisu waa isku mid, waayo isagoo diin haya buu cidlo orday. Dabeetana waxaa la leeyahay: famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya markaa: dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Waxyaabaha qur-aanku inoo tilmaamaya hamiga sare iyo meel sare inaynu ka fakarno sheegaya waxaa ka mida qur-aanka waxaa ku soo arooray kuwa cagsigooda oo Ilaahay ammaanayo, oo ay ka mid yihiin ambiyada iyo rususha iyo dadkii hamiga sare lahaa. Walidalik baa Ilaahay nebigiisa wuxuu ku leeyahay: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabir baa la yidhi siday u sabreen kuwii go'aanka lahaa ee rususha ka mid ah. Dadka saalixiinta ee waaweyn Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa xataa hadday imaamnimo doonayaan, maaha imaamnimadan yaree meel dowlad madax laga noqdo, wajcalnii lilmuttaqiina imaaman. Ilaa madax mid ay ku daydaan iga dhig kuwa Ilaahay ka cabsada, yacni kuwa hormoodkooda iga dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisay rabaan inay hormood ku noqdaan. Waxa uu qur-aanku tilmaamayaa dadka hamiga sare leh iyadoo lagu sifaynaya alrujuula: min almu'miniina arijaal sadaquu maa caahadu Allaha calayh rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah. Waa dadkii hamada sare lahaa ee qur-aanku tilmaamayo. Waxa uu qur-aanku inoo tilmaamayaa inta khayrka laga warramay ayaa la leeyahay: wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Kuwa loolamaya, baratamaya. Haddaad han leedahay oo rabto inaad wax u baratanto, war waa jannadan baa Ilaahay leeyahay meesha u baahan inaad u baratantaa. Meel cidlo aan waxba oolin ku dirirkeeda iyo magac ka raadinteedu waa ambasho, waa lumid, ee waa janna meeshaad u baahantay. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha tacaala yuxibu macaaliya alumuur. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha kuwooda sare, wayakrahu safaasifaha, kuwooda liitee hooseeyana Rabbi subxaana wa tacaala ma jecla. Wuxuu qofka mu'minkee hamiga sare leh waa qof go'aan leh, waa qof aakhiru laxda inuu wax qabto raba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed warinayo, wuxuu tilmaamayaa: war haddii qiyaamuhu kaco, buu nebigu leeyahay, in qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila, Haddii qiyaamuhu kaco isagoo midkiin gacanta uu ku hayo fasiila, fasiilada waa geed abqaalka timirta, geed yaroo timireed uu gacanta ku hayo, fain istataaca anlaa yaquuma xataa yagrisaha falyafcal. Haddaad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii baa la leeyahy. Waa qiyaamihii baa kacaya. Haddana wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, haddaad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii. Waxaynu leenahay himadda sare waa waxa diintu inoogu yeedhayso, oo qofku inuu meel sare ka fakero, hami sarena u yeesho. Waa maxay haddaba wasaa'isha kuugu gargaari kara inaad hami sare yeelato? Kow waxaa ka mid ah almujaahada. Nafta iyo shaytaan way kuu sheek sheekaynayaan, laakiin waxaad u baahantahay mujaahada, dadaal, dirir. Yaad la diriraysaa naf iyo shaytaan. Waxaad kula diriraysaa go'aankaad qaadatee khayrka ah inaad dib uga soo weecanin. Ilaahayna wuxuu leeyahy waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa ku dirire ku dadaala baa Ilaahay leeyahay ariiqa yaga, yacni ariiqa xaqa ahi dadaal buu u baahan yahi, uma baahna tamani, sheegasho uma baahna. Wuxuu u baahan yahay qofku intuu go'aanka qaato inuu dadaalo, hami sare yeesho. Kaas baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala lanahdiyannahum subulana. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu han sare yeesho, waxa sare aad doonaysa jannadu ugu korayso iyo Ilaahay raalli ahaanshiisa iyo araggiisu, inaad baryada Ilaahay badiso, Ilaahay u gargaarsatid. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, acjasu nnaas man cajasa can idducaa. Dadka waxa u liita, u caajisnimo badan, waxa u tamar liita kii Ilaahay baryadiisana ka tamar dhigay baa la yidhi. Dadku iminka waxaad mooddaa inuu kuba yaryahay Ilaahay baryadiisu, laakiin dadkii muslimiinta hore wax kasta cid kale may weydiin jireen aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Xataa saxaabada badh buu nebigu kula ballamay wax weydiin halkuu ka gaadhsiiyey, hadduu weligaa qof wax weydiisan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rag baa ka mid ahaa markaa markuu faraska fuulo hadduu jeedalku dhulka kaga dhaco aan weligii odhan hebelow jeedalkaa ii dhiibna, inuu isagu soo daado. Nebiga ugula ballamay buu yidhi inaan cidba wax weydiisanin. Waa jeedal isagoo faras fuushan dhulka ka dhacay, war jeedalka ii tiigso ayuu diidan yahay. Idan qofka mu'minka ahi waa qofka Ilaahay ku xidhma ee rabbigii barya ee aan ka caajisin Ilaahay baryadiisa. Waxyaabaha keena in qofku hami sare yeesho waxaa ka mid ah akhriska la akhriyo siiratu saalixiin, dadkii hore salafka ah ee saalixiinta ahaa taariikhdooda iyo siyarkooda markaad akhrido, tara alcajab alcujaab, wax aada u yaab badan baad arki doontaa. Haddaad ayi kitaab min kutubi siyar haddaad soo qaaddo akhrido oo aad dadkan taariikhdooda eegto, waxay ahaayeen dad hami sare leh, go'aan leh. Maalan innaga waxa laga yaabaa kitaabka Bukhaari intaad soo qaaddo inaad iska akhrisato tira waa Saxiixulbukhaariyo, waa kitaabka ugu asaxnimo badan axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ma isweydiisay Bukhaari siduu kitaabkan u qoray? Intuu dhul lugeeyey, dowladaha yareer Raashiya hadda ka go'ay buu ka yimi, intuu halkaa ka soo lugeeyey ayuu intaasoo jeer Baqdaad galay, intaasoo jeer Dimashq galay, intaasoo jeer Masar tegay, intaasoo jeer Xijaas yimi, Madiine yimi, Maka yimi, intaa waa lugeynayay. Waxaanu leeyahay xadiid kitaabkaa kuma qorin ilaa iyo intaan weysaystaan salaad tukaday. Bal ka warran ninka hal xadiid oo kasta uu qorayo intuu salaad tukado qorayo, dabeetana waxa kitaabkaba xadiid ku qoran. Bale alimaam Alrawayaani, ninka Alfarabri ee ah, Farabri waa raawigiisa, waa Bukhaari ninka axaadiista ka warinayay, wuxuu leeyahay habeen baan uu seexday, 16 jeer buu faynuuska shitay buu leeyahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyahay 20 jeer buu soo kacay. Ka warran qof habeenkii 20 jeer u kacaya inuu masale baadho? Habeenkii mise jeer baynu toosanaa? Dee ninka mar uun indhaa kala qaadee salaada tukada kaasunbaa inoogu ragnimo badan innaga, inta kale waa habeeno dee way seexatay. Laakiin Bukhaari inuu waxaan ururiyo habeenkiibuu 20 jeer kacayay.
20 jeer nin faynuus u shidanaya inuu masale cilmiya baadho ama wax qoro ama wax raadceeyo. Markaasay dhacday inuu soo saaro kitaabka ugu asaxnimo badan Ilaahay kitaabkiisa dabadi. Dunida kitaab dul saaran baa la yidhaha waxa ugu asaxnimo badan Saxiixu Lbukhaari. Saxiixu Lbukhaari laakiin wuxuu ku yimi nin hamigaa leh. Hamigaasi muxuu ka bilaabmay? Kelima. Isagoo culammadiisii mid ka mida dhegaysanaya oo daris akhrinayu sheikhu yidhi: fiicnaan lahayde hadduu nin isku dayo nebiga wixii xadiid ka asaxay inuu ururiyo. Weedhaa uu sheikhiisa ka maqlu guntada. Wuxuu guntaday isagoo ardaya oo sheekh wax ka dhegaysanaya inuu isagu u qumo oo noqdo ninka axaadiista Nebi Maxamed ururinaya calayhi salaatu wasalaam, inuu isagu noqdo. Hankaasuu qabay isagoo arday yara oo dhegaysanaya sheekhiisa. Hankuu qabayna ficila buu ku muujiyey inuu habeenkii 20 jeer kaco. Ficila buu ku muujiyey inaanu kitaabkiisa xadiid ku qorin ilaa iyo intuu weysaystay inuu tukado mooyaane, isagoo salaad tukaday mooyaane inaanu xadiid kitaabkiisa ku qorin. Idan qiraa'a siyari salaf haddaad akhrido, Bukhaariga kitaabkiisa, Alkhatiib Albaqdaadi, imaamka muxadisiinta ugu waaweyna, waxaa la yidhahdaa isagoo jooga Baqdaad ayaa magaalada waxaa soo galay safar uu la socdo Sheekh Axmed Idariir nin la yidhaahdo oo Imaam Alkushmayhaniy ka qaatay xadiidka Bukhaari. Kitaabka Bukhaari ragga laga barta ah ayaa magaalada soo galay oo safaroo socota ah, Maka iyo xaggan ku soo socda. Markaasuu u yimi, wuxuu leeyahy: "Kitaabka Bukhaari aanu rabnaa inaanu kaa saxanno, aanu kugu dol akhrino." "Fadal," buu yidhi, "akhriya." Kitaabkiisu ula kala baxay. Maqrib bay bilaabeen, dabeetana siday u wadeen salaada subax bay ku tukadeen. Khatiib Albaqdaadi iyo xertiisii la socotay baa akhriyaysa kitaabka, nin walibana kitaabkiisuu saxanaya. Waxaana laga saxanayaa la rabaa kitaabkaasi 7000 ee xadiis ku qoran tahay in la dhammeeyo ninkan socotada ah ee labada habeen u hoyanaya magaalada. Maqrib baa la bilaabay, sidii loo wadaa waagu baryey. Habeenkii dambaa loo yimi, maqrib baa la bilaabay, sidii loo waday baa waagu baryey. Maalintii dambey sheikhii qoladii la socotay in yar guureen, waxaa la yidhi: "Wuu baxaya sheikhu, yaan ka gaadhsiino." Barqadii dambaa loo yimi, sidii loo wadaa cadceedda ku dhacday. Cadceed dhacii baa haddana la bilaabay, sidii loo waday baa waaga dambe ku bariyey. 7000 oo xadiis baa lagu dul akhriyey. Waa 3 habeen iyo maalin. Wax Bukhaari 3 habeen iyo maalin gurigiisa iskaga akhristay miyaa leedihin? Isagoon meel laba qaban, xadiiska Bukhaari intuu soo qaado kitaabkiisa iska daalacdo isyidhi dhammee. Bimujarad ninkaasi kitaabka Bukhaari haya inay ka saxdaan ee sii socdee safarka ah ee habeen ama laba habeen, 3 habeen u hoyanaya Baqdaad, in saddexdaa laga dhammaystiro kitaabka Bukhaari. Idan siyarka haddaad akhrido, asalaf saalix siyarkoodii haddaad akhrido, akhriya kitaabkaasi Culuw lhimma lisayid Alcafaani, markuu ka warramayo dadkii saalixiintaee tegey fi ljihaad, fi lcibaada, fi soom, fi kullu shay wuu ka warramayaa. Baabkaad akhridaba ragguu ka warramayo waxaad is odhanaysaa: war kuwani miyaanay talow bini aadam hayn? Maye, bini aadam bay ahayeene, han bay lahaayeen, waxaanay rabeen hankooda inay ka dhabeeyaan. Han bay lahaayeen, himma caaliya bay wateen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka himadiisa koriya inaad dadka khayr kale ee himmada sare leh la saaxiibto. Inna min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayr maghaaliqun lishar. Marka xadiidku sheegayay dadka dad baa ka mid ah furayaal khayrka u ah, sharkana xidhayaal u ah. Kuwaa haddaad ku xidhato ama la dhaqantid ama wax la wadaagtid, adna hamigaagu wuu koraynayaa. Haddaad laakiin la noolaatid oo la sheekaysatid qolada fadhi ku-dirirka iyo kubadda cagta Manchester iyo Liverpool tii badisaya, adna noocaasaad soo baxaysaa uun. Yacni waa hankaaga, waa ciddaad ku xidhanto ayaad la han noqonaysaa. Dadkan hankan leh ee wax baranaya ee wax baadhaya ee hore u socda haddaad ku xidhantana, adna horeaad u guuraysaa. Haddaad caatiliinta iyo dadkan iska fadhiya ku darsantana, adna kuwa fadhiyaad ku biiraysa.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha hanka kordhiya inuu qofku aakhira raadcays yahay. Haddaad janno doonayso, dee jannada waxaa la yidhi ninka u boos yar baa carduha asamaawaat waalardu baa la yidhi, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Cirkan iyo dhulkan bay ka weynti, waxaan ili arag oo dhegi maqal oo qalbi bini aadam ku soo dhicin nicmada taalla weeyaan. Nicmada intaa leeg waxaa laga yaabaa dadka fadhiya qaarkood inay bada u soo jeexeen in Holan u la yimaado. Soo intaa maaha, intaasoo badood iyo intaasoo saxaaro iyo intaasoo hawlin loo maray in halkan un la soo gaadho. Intaad u baahantahay markaa inaad imise badood u jeexdo haddaad rabto jannadii Rabbi inaad hesho. Meel lagu tilmaamay cirka iyo dhulka iyo adduunkan aynu joogno o dhan inay ka weyntay, qof kasta boosku helayo, la sheegay waxa dhex yaalla inuu yahay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan il bini aadam weligeed arag, nicmo kastoo aad aragto way ka gedisantay. Waxaan dheg bini aadam weligeed maqal, wax kasta oo lagaaga sheekeeyey way ka gedisantahay. Bal haddaad cidlo fadhiisato, khayaal kastoo qalbigaaga ku soo dhaca waa ka gedisan tahay. Nicmada intaa leeg intaad u baahantahay inaad markaa himmo sare yeelato oo aad u dirirtid oo u dagaalantid. Saa awgeed baa Ilaahay ku tilmaamaya ninkii aakhiro doonaya oo wasacaa laha sacyaha, oo u socda, u shaqeeya shaqada ay u baahan tahay, waa qof hamo sare leh, himma sare, hunguri sare qof leh. Waxaa laga yaabaa dadku in la yidhaha meel heblaaye ka qaraxday, shaqo yar baa ka bilaabanto $2,000. Shaqadaa yare $2,000 dad oo dhami inuu xidhxidho sidii usoo heli lahaa, iyadoo jannadii Rabbina salaada caajisa loogu tukado, adoo janno ku raadacaynaya la arko inaad adigoo caajisaysan ama liidato tukatid. Qofka hamadiisu aakhiro noqotana, dee nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, man kaanat himmatu hamuhu alaakhira, qofka hamigiisu uu yahay aakhiro, Ilaahay jamaca Allahu lahu shamla, Ilaahay baa arrimaha isugu ururiya. Ninka hamigiisu adduun noqdana waa lagu kala firdhiyaa baa la yidhi, waa laga kala yaaciyaa. Adduunuun lababa laba kuu gaadhi maysa uun. Soomaalida mahmaaheeda waxaa ka mid ah, adduun waa sagaaloo ma tobnooba bay yidhahdaan. Isagoo kaa dhiman umaad dhimanaysaa, adigoo aan weli halkaad lahayd buuxi aanay buuxsamin ayaad adduun baxaysaa. Waxyaabaha hunguriga iyo hanka qofka muslimkaa liidiyo markaa waxaa ka mid ah ee uu nebigu inoo sheegay alwahnu baa ka mid ah. Wahn, wahanka nebigu wuxuu ku sheegay waa xubu dunya wa karaahiyat lmowt, waa adduunya jacayl iyo geeri nacayb. Hamiga qofka mu'minkaa waxa koriya waxaa ka mid ah inuu geerida xasuusto in badan, oo dikri lmowt. Nebigu wuxuuna yidhi in badan geerida xasuuso. Hadaad geerida xasuusato, adduunka dhadhankiisaa kula yaraanaya, waayo waxaad ururisoo dhan mar haddaad ka tegayso, what is it? Dhididday dhididday dhididoo halkan dhigtay, haddii uun haddana adigu aad ka soconayso, qiimo badan ma leh. Cimrigaaga waxaad dhaafaysa inaad siisato maaha, ee wax kula guuraya inaad siisato weeyaan. Waxa kula guuraya waa camalka saalixa ah. Idan cimriga inaad adduun gelisa iyo inaad camal saalixa gelisa waa yama. Waxaynu leenahay waxyaabaha hamiga liidiya waxaa ka mid ah futuurka. Futuurka waxa weeyaan bini aadamku u xamaasadooda, laakiin markiiba dadka barh bay xamaasadiisu bakhtidaa, maalin iyo laba aanay sii jirin. Waxaa loo baahan yahay qofku istimraariya iyo istiqaama inuu yeesho, sugnaan iyo wanaagsanaan. Waxyaabaha hamiga liidiya waxaa ka mid ah wakhtiga oo la dayaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy laba nimco ayaa jira oo dadka inta badan ay ku kadsoomeen, aanay inay nimco yihiinba ogeyn. Waa maxay? Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam alsixatu waalfiraaq, waa caafimaadka. Dadku markay caafimaadka waayaanunbay gartaan inay nicmo ahayd, laakiin iyagoo caafimaad qaba maba oga inay wax haystaan. Allaahuma haddaad tagta uun halkii laynidhi soo booqda, Dadka xanuunsanaya soo booqda layna yidhi. Markaad uun dhakhaatiirta iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka liitay iyo kuwa caafimaadka waayey markaad aragto, markaa unbaad odhanaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wallaahi adigu nicmo weyn baad haysataa. Inta badan laakiin dadku ma xasuustaan. Ka labaad ee aan dadku xasuusanina waa firaaqa, waa markaad fursadda haysato. Dadkan dambana fursaddii baaba dhib ku noqotay. Wakhtiga maxaynu ku dilaabaa la raadcaynaya. Dee guriga TV lagu madadaashaana ma yaalo. Waxaad wakhtiga iskaga celisaa, wakhtigaaga iyo cimriga ee aakhire lagu weydiinayay baad meelaad ku xisaabisaba garan la'day, oo aad rabtaa siduu u dhiman lahaa. Qatli lwaqt, meel loo sheeko tago, meel la boodboodo, meel la cayaaro, meel caynka laga sameeyo, waa nicmo aad daadinayso oo saydhinayso. Waxyaabaha hamiga sare hoos u dhiga waxaa ka mid ah alcajsu waalkasl, wahsiga iyo caajisnimada, oo xanuunadu Nebi Maxamed Ilaahay ka magangeli jiray ka mid yihi. Subax kasta adkaartuu nebigu akhriya waxaa ka mid ahaan jirtay maxay? Allahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasl. Ilaahay buu waa baryaba ka magangeli jiray, Ilaahow caajisnimo iyo kaslaannimo. Kaslaannimaduna waa wahsi, cajsiguna waa cadam alqudra. Ilaah awood darro iyo caajisnimo iyo wahsi aanu igu dhicin buu Nebi Maxamed Ilaahay ka magan geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha hamiga sare hoos u dhiga waxaa ka mid ah altaswiif watamani. Beraad qaban maanta wakhtigu kaa yare eh, waxbarashada goormaad bilowdaa? Waxaad is leedahay diinta barahaa horta iminka bishan mashquul baad yaro tahay, in shaa Allahu tacaala bisha dambe markay isugu kaagaa. Bil waliba nolosha waa caynkan, bil la faaruqaaba ma jirto dunida, waayo in lagu itixaamaabaa lagu talagalay. Biluhu markaa waa isku mid, laakiin wakhtigu sidaad adigu uga dhex faa'iidaysataa buu ku xidhan yihi. Waxay idhaahdaan 15 minutes waxa aad siiso, shaqadaad siiso, cilmiga aad istidhaahdo 15 minutes per day baro, you will be an expert bay dhahaan. Sanad gudihii khabiir baad noqonaysaa. Culammadii muslimiintii hore dadka waxay dheereen mawsuucay ahaayeen. Mawsuucada ma taqaanaa? Encyclopedia, dadkan wax walba ka jawaaba. Maxay u ahaayeen? Waxay ahaayeen dad habeen iyo maalinba waxbarta. Dadka maanta jooga, ninka waxbarashaba u dhaqaaqa, hadduu hal fanni waxoogaa ka fahmo uu barto, takhasus baan leeyo, halkaasaan doctor ku qaato idhaha bes, kaanamaa wax kale baanay jirin. Laakiin culammadii hore muslimiinta ahay, isagaa faqiih ahaa oo dadka kutub ilfiqi u akhriyi jiray, isagaa tabiib ahaa oo wadnaha qali jiray ama meeshan qali jiray, isagaa jugraafiste ahaa oo maababkan iyo waxa kan dejin jiray, isagaa xisaabta dadka u dhigi jiray, isagaa dhammaanteed samaynayay. Waa rajul waaxid. Cimrigooduna keenanun kama gadisnayn, 60-kaa iyo 70-kaa unbay jiri jireen. Wax boqolaal jiray oo saxaabadii dadkii dambaa way yaryihiin, 50, 60, 70-kaa uun ayuunbay jireen. Laakiin waa maxay? 50-koodaa macna samaynayay iyo 70-kooda. Waxay ahayn dad aan wakhtiga luminin, dad aan taswiif beraad samayn wax la yidhaahdo aanay noloshooda ku jirin hadda ka bilaabma. Waxyaabaha hamiga hoos u dhiga waxaa ka mid a marka caqiida xumada, oo dadku intay tawaakul iska qaataan, masalat alqadaa walqadar intay qalad u fahmeen, Ilaahay baa qoray, wixii Alla qoro la waayi maa intuu dabada dhulka dhigo. Waxaasina diinta kuma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad camal u shaqaysato ku faray, waxaad cunayso inaad xoogsato, jannada inaad u xoogsato. Qoraalka Rabbi cilmigiisa weeyaan. Qoraalka Rabbi cilmiu ka tarjumaya iyo aqoon iyo waxaan uu khabiir ku yahay, laakiin adigaa lagaa rabaa afcaasha inaad samayso. Dad baa caqiida xumadaasi ay geysay inay cajsi uu ku dhaco. Waxaan kusoo koobayaa marka waxa loo yaqaano hamigu. Qofku waa inta uu hungurigiisu gaadhsiisan yahay. Hadduu hungurigaagu liito oo aad meel hoose ka fekerayso, wax badan isbedeli maaya. Qolada psychologygu maanta waxay yidhaahdaan barrierka ugu weyne qofka bini aadamkaa wax ka celiyaa bay dhahaan waa maskaxdiisa. Inuu qofku horumar samayn kari waayo waxay is hortaagaa bay leeyihin, wax kale maaha, waa maskaxdiisa. Saa daraaddeed baa waxay yidhaahdaan belief Self fulfilling prophecies bay idhahdeen. Rumayntu iyo waxa inaad qaban karaysadu waa self fulfilling prophecies, waa nubuu'a uu qofku xaqiijin karo. Amhilo badan bay sheegeen, lakiin aan hal tusaale idin sheego. Qarniga kan siiba dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhammaaday meelahaasi, orodyahanadii dunida joogay orodadii ay ordi jireen waxaa jiray Dream Mile waxay yidhaahdaan. 4 minit wax ku orday hal mayl ma jirin. Dabeetana waxay alla iska dhaadhicin inaanay suurtagal ahayn. Qofka bini aadamka bay dhaheen waa limitationkiisii buu gaadhay, xuduuddii ugu dambeeyey oo ordi karayay buu gaadhay. Sidaas bay qolada biologyga iyo wax ka warantaana qaar isku tijaabiyeenba inay caddeeyaan. Nin Ingiriis ah oo Roger Bannister la odhan jiray baa ku qanci waayey, dhakhtarna ah. Wuxuu rumaystay in la xaqiijin karo, orodyahanna ah. Wuxuu u arkay masaladaasi in la xaqiijin karo. Dabeetana tijaabooyin buu sameeyey, orodadiibuu isagu bilaabay. 4 minit iyo 10 second buu soo gaadhsiiyey. Waxoogaa buu training ku sii daray. 4 minit iyo 5 second buu soo gaadhsiiyey. Waxoogaa buu training ku sii daray. 4 minit iyo 2 second buu soo gaadhsiiyey. Waxoogaa buu training ku soo daray. 6 May 1954 ayaa orod la qabtay buu orday. Wuxuu jebiyey rikoodhkii 4ta minit ahaa, 3:59 somewhat like that buu ku orday. Rikoodhkii buu jebiyey. Jaraa'idka caalamka oo dhan baa waxay qoreen "The impossible made possible", canaawin ah, wixii khayru macquulka ahaa oo wax macquula laga dhigay. Waxay qoreen "The Dream Mile baa la jebiyey". Warar badan adduunka oo dhan baa isku kacay. 46 casho kadib ayaa haddana Landy, nin la yidhaahdo Australiana, orday. Isna kii rikoodhkiisii buu sii jebiyey, 3:58 buu soo gaadhsiiyey oo 3:57.9 meelahaasuu ku orday bay yidhaahdaan. Hal sano kadib, 37 orodyahan baa jebiyey rikoodhka 4ta minit in la ordi karo. 2 sannadood kadib 300 oo orodyahan oo caalamiya jebiyey 4ta minit in la dhaafi karo oo la ordi karo. Dee waayadan dambena 3:47 mise 44, ninka Moroccaanka ah iyo ninkii ka horreeyay Algerianka iyo meelahaasay marinayaan. Maxaan uga jeednaa? Waxay leeyihiin, ma wax cusub baa soo kordhay? Bini aadamku waa bini aadamkii, technology kuma soo kordhin orod wax ka tara, wax cunno soo kordhay ma jirto, waxba ma soo karo. Waxa qura isbedelay bay leeyihiin, wuxuu physical barrier maahayne mental barrier buu ahaa bay leeyihiin. Jidhka bini aadamku wuu samayn karaye, maskaxda bini aadamkaa lagu qanciyay inaan la samayn karaynin. Dabeetana markii hore waa loo taag waayey, waayo hanka ah waa la jebin karaabaa cid qaadata la waayey. Hal ninaa qaatay fikraddaa in la jebin karo, wuu jebiyey. Dabeetana orodyahanadii caalamka o dhan baa jebiyey. Waxaana orodyahan xaggay ku maqnaayeen? Waxay ku maqnaayeen markii hore lagu qanciyey inaanad afartaa gaadhi karin. Waxaan uga jeedaa bini aadamku hankiisa iyo waxa uu raadceeyaa wuu samayn karaa, wuu xaqiijin karaa. In sagaal tusaale ka badan oo daraasaad la sameeyo nooca ku saabsan baa hadda hortayda yaalla, laakiin waxaan rabaa inaanan waxba idinku mashquulinin kuwan warkooda. Waxaa quraan tilmaamaya waxa weeyaan, qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu han yeesho, inuu himmad sare yeesho, oo ay ugu horeyso himadiisaasi inuu isku dayo sidii u xaqiijin lahaa jannada, inuu xagga sare ka galo Firdowsi laclaa sidii u geli lahaa. Saxaabadii Nebi Maxamedna taasay u baratamayeen. Waxaa hankoodu ahaa siday jannada meel sare uga geli lahaayeen. Walidaalik bay wixii ka sokeeyo oo dhan ee noloshooda ku yimi wax fudud bay u arkayeen. 70kii saxaabe uu Nabigu diray ee qabaa'ilku khiyaameeyeen.
Ee dabeetana warqad markuu is yidhi u dhiib ninkii saxaabiga ah ee warqaddii dhiibay, ayay qoladii way khiyaameyeenoo xagga dambey ninka mariyeenoo xagga dambea waran laga geliyey, dabeetana xagga horaa looga soo saaray. Waa nin la khiyaameeyey oo qadri lagu sameeyey oo la dilay oo waran xagga kale looga saaray isagoo waraaq dhiibaya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Fustu warabbi alkacba, Ilaahay baan ku dhaartay, waan guulaystay," buu leeyahy. Waayo, noloshaniba isaga wax fudud bay lahayd, meel buu ku socday, hankiisu meel sare buu ahaa, dilkani wax fudud buu la ahaa, maadaama goalkiisii moolku lahaa, targetku u socday, yoolkiisii mar hadduu gaadhayo, wuxuu arkayay waxa ka sokeeyo o dham inay wax fudud yihiin. Waxaan kusoo koobaya deriska markaa, ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu u baahannahay dadka muslimiinta inay hansara yeeshaan, oo ah inay wax qaban karaan, oo ah inay iyagu sidaan risaaladii loogu talagalay bini aadamka in lagu hago, oo ah inuu qofka mu'minkee muwaxidkii rumaysto inuu isagu yahay ustaadkii caalamkan loo soo diray inuu hanuuniyo. Nebi Maxamed baa dunidan loo soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu hanuuniyo. Risaaladii Nebi Maxamedna adaa xambaarsan oo lagaaga tegey, kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadiisii adaa xambaarsan. Idan adaa ah mucallimkii dunida tan hogaamin lahaa. Haddaad ku qanacdo inaad dunida dabadhilif u ahaato, daba socoto, adaa hankaagu halka ku dhigay weeyaan, laakiin waad haysaa wixii aad caalamka ku hogaamin lahayd. Waxaan kusoo koobayaa, hadday waxbarasho tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday aakhira raadcayn tahay iyo hadday dadnimo tahayba, qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay inuu hansare yeesho oo meel koro gaadho wuu gaadhi karayayo aw xadiidka dhoobada uu ka kaco. Sala allahu calaa nabiyi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.